12kii saacadood ee lasoo dhaafay Wajeer iyo nabaaxigeeda waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, balse raxmad walbo nusqaanteeda ayay wadataa. Xaafado ka mid ah magaalada Wajeer saaka waxay bulshadu ku waabariisatay guryihii oo ay biyo buuxaan. Biyahani oo ah roobkii da'ay daadadkii uu watay ayaa waxa uu saameeyey qoysas danyar ah oo ku nool xaafadaha magaalada Wajeer. Xaafadda Buula Madiina ee magaalada Wajeer afarteeda dhinac saaka meel la maro ma laha. Sidoo kale guryahana qaar waxaa la fadhiyay biyo. Musqulaha magaalada Wajeer oo ay inta badani bulshada adeegsadaan sakaylka ama baaldiga ayaa wasaqdii xilligani waxa ay noqotay mid ku soo darsantay biyaha, taasoo ay ka dhalan karto cudurrada halista sida cudurka daacuunka. Dadka degan xaafadda Buula Madiina oo ay qaarkooda guryahoodu biyaha dhac fadhiyaan ayaa dowladda kauntiga Wajeer ugu baaqeen in si deg deg ah ay biyahaasi ugu furto wadda ay maraan amaba ay si kale uga bixiyaan biyaha xaafadaha.
Hadda fiiri musqushii waa tan, biyihiina waa kan, guryihiina xagga waa.
Magacayda Duniya Maadey Xasan aan lidhaha. Meeshaan joognaa Buula Madiina. Meeshaan woota wajahay laba dhexdood waaye. Marka biyaha saxirta noo galeen, meelaan wax ku karsan ma hayna, meelaan dab ku shidana ma laha, alaab ma haysana. Marka dowladda degdeg ha noo soo gaarta, countiga waxaas noo gaar iyo dowladda waxay noo ogaataba waxa noola soo gaaraan rabaa. Marka joha iyo baa musqulihii iyo ceelkii wixii idil biyihii hore gadaal isku shumeen. Ceelka waan kala garanayn, musqusha waan kasii wayne. Biyihii duda oo nijaasadaan xaafadda ay noogu soo galeen, guryaashay soo galeen. Banaanka meelaan fadhiisana ma laha, meelaan ilmaha ku karsana ma laha, saxariiraan dhex fadhina. Waxaan codsanaynaa biyaha meel ay maraan inay dowladda nooga hagaajiso, meel ay naga maraan ay jidkii biyaha nooga.
Magacayga waxaa Nimco Cilmi Afey. Meesha aan hadda ku nool, alxamdulilah, rooba Ilaahayna siiye. Roobkan waa kili raba manacayna, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Laakiin wax yar oo dhibaato ah oo xagga biyaha ah ayaa Buula Madiina ka jirta, khaasatan aniga hadda meesha aan joogo waa Sabeena agteeda, guryaha xaafadda ah. Waa arkaysiin sida hadda maanta biyaha meeshan ay u joogaan. Dadka ciddan jooga waa la qaxiyey, xaafada kalea la geeyey, caruurtii waa la qaxiyey, waayeelihii waa la qaxiyey, ninka alla ninka inta ku noole waa la qaxiyey, raashinkii biyaha qaada Khatara loogu jiraa.
Guryaha qaarna dumaan. Guryaha dumaan.
Marka haddii meeshan dawar kolay il waxay aragtay ilaalo ka dhanaan dhahay. Waad arkaysiin dhibkan meesha ku jira maanta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad, iyadoo maanta maalin Jimca ay tahay oo dhibka nagu dhacay, inaad horta noo imaadiin oo na aragtiin oo guryaha soo geshid. Maba soo geli kartiin, aad banaanka xataa kolay soo istaagtiin, aad ma aragtaay waxaa nala aragtiin dhibka meeshan ka jiro. Kolay dhibka Ilaahay unbaa bixiyaa. Roobka ayaa noqday mid dhib iyo dheef isku jirta ah.
Biyo meel maraan.
Marka dee biyahan waxaan rabnaa in sida alla sidiina looga badbaadin lahaa, oo hadda guryaha ay wax ku noqdeen, dadki wayba qaceen, guryihi ay wax ku noqdeen ay wax ku noqon lahayn ayaan rabnaa inaan la shaqeeyo. Meeshaan kolley maanta dhibaat ka jiro isku darsameen iyo maaragta ceelasha isku darsameen.
Ku celi.
Mara musqulihii ceelasha isku darsameen. Ana hadda lug anaa kusoo socod, meelaan soo wadaa soo maraan waaye. Afar musqulood gadaashooda oo biyo ay maxuunka ii joogaan kusoo gooye. Way arkaysiin walaalayaalow, haddaad tihiin dadka countiga, dadkan hala soo gaaro, ha loo soo gargaaro.
Warahmatullahi. Tuko na shida sana sisi Buula Madina, kila mvua ikinyesha maji inakaanga hivi, tuko na taabu kubwa, na hizi ni maji ya choo inafunguka, watoto wapati kwenda madrasa, hatupati kwenda sokoni. Shida yetu ni maji, so tunaomba usaidizi, mtusaidie tupate kuondolewa hii maji. Shida yetu ni hiyo kila
Magacaaga, meesha joogto?
Asalaamu calaykum. Ani Aadan Macalin aa liidhahaa. Waxaan deganahay Buula Madiina. Roob aan caadi lahayn aa xali xaafadda ka dhaci.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay nicmadiis waay. Laakiin hadda roobka biyihii dhib ay noo keeneen. Musqushii iyo jikoonigii waxay kulli way isku darmeen.
Ceelashii iyo musqul.
Ceelashii musqushii way isku darmeen. Biyihii ilaa bedroom ay galeen. Ilmaha hadda meel ay wax ku karsadaan ma hayaan, meel ay hergelaan ma hayaan, meel ay u socdaan ma hayaan. Hadda magaaladan ma tagi karno, raashin ma soo gadan karno. Waxaan rabnaa dowladdii county inay degdeg naga soo gaaraan oo biyahan sifaha biyaha nooga furi lahaayeen ay ku talagalaan aan rabnaa.
Tafadhali sana na soo gaara, dhibana haystaa, na soo gaara. Gurigii hadda aan ku jirno halis waa inay nagu soo dumaan aan ka cabsanahayna. Markii meelaha way ka didilaaceen, dowladda hana soo gaarto.
Waxaana ku nool yahay Madiina. Roobkii xalay 2 sac waxay ka bilaabtay ilaa xalay ma hergelin. Waxa ilaahay san u wareegay san biyo uma biyo ma guryaha soo galeen. Waxaan ilaahay guryaha soo galeen. Hadda waxaan joognaa xariiq 3 sac baraan joog. Wax noo imaado gurmadana ma helin.
Xalay ilmaha intee seexisatay?
Ilmaha xalay waxaa seexdeen sidii oon si u tataaganahay waa nagu barye. Oo sidii horta binti biso waa tataaganahay waa nagu barye. Kadaba ilaa hadda waxaan joognaa 5 sacaan joognaa. Biyina ilaa on sidii waan socdaa on sidii noo soo galeen. Waan sidii ay socdaan.
Marka dowladda maxaad ka codsanaysaan maadaama daadadku ay idin soo galeen oo guryihii biyo la yeelaan? Dowladda maxaad ka codsanaysaan?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg la soo gaaraan, meel biyo mareen nagu sameeyaan, waxay tabarta waxay karayeen nagu sameeyaan. Waxaan rabnay ceelasha biyo waa galeen, job mashquuli, ceelasha biyo isku darmeen, in biyaha nala dhuro. Waxaan biyo joha magan caafada soo galeen, inaan biyaha nala dhuraan rabnaa. Guryaha biyo joha noo soo galeen, taasoo khatar ugu jira. Biyo guri joh iyo kuwii ceelku intiis gaar guryaha soo galeen, meel habeen meel aan seexanay aan jiifayna ma laha.
Shaqadan saa Mursal Bulmadiina, biyana galay, daadana galay, alaabtii dhan waa xaabiye, biyihi guryaha waa dumiye, daashishka waa kuwaana waa ujeedaa, dhibkaasaana haysada.
Dowladda maxaa ka codsanaysaan dowladda?
Dowladda waxaan rabnaa inay wax nooga goboto, si degdeg ah wax nooga goboto, insha Allahu. Ilaahay haddii idmo u baahanahay biyahan in wadi loo bixiyo oo biyahan lana dhaafiyo haddii tabar loo helo kor dowladaha. Biyahan waa dumahayaan, jarnareetada noo keeno, biyahan wax nooga gobto.
Mi ni mkaaji wa Bula Madina hapa South C. Tunaona mvua imetuingilia, maji imekuwa mingi kwa ploti, makaazi imekuwa shida. Tunaomba wahusika watusaidie kwa vile tunaweza kuwa na usaidizi, sababu hii maji imekuwa tisho na tunaona inaendelea kuadhirisha mazingira.